Ajakis.
Maasha Allah.
Xiisaha wararka kusoo dhawaaw.
Xiisaha Wararka waa ku dhowahay, maasha Allah.
Haye.
Waxaan leeyahay xiisaha wararka ha lagu soo yaaco, subscribe, like, comment, share hala siiyo. Mininkeyga luuqa u dhow anoo soo maraayo, kuwa madoogo dhuxul camal u og, rootigii daf ayaga siiyo.
Inna
Laa ilaaha ila Allah, siin u naxay.
Si lagu keeno rootiga.
Saa markii u fiiri dhahay usma roorin, anaa roori, anaa soo jabsaday.
Inna lillahi.
Mininkii markiin soo gaari irida, xanuunkii mininka yaaliyan ogaay. Haddana mininkii cunugii khaylidiisaa maqlooya. Saa ma loo galo mininka. Dushan aadii mininka saan.
Inna
Igaarkeygaan dhegta ugu sheegay, waxaan dhahay halkii rooti waa liiga dafi, ma shibdheeyaa imay horna iska shibdhahay. Iimaan Allah urbuuxiye, waa inaan adkaystaaye, eedda ka dhoorsadaa, iska aamusaa, itaal mahaye, waa aamin beele uurkanaan kooya ummadii rasuulka anaaye ilaaho ararkeegana aamiin.
Goormay kusoo fiirta fanka?
Fanka?
Ha.
Fanka waxaan kusoo biiri maalintiin soo gali aan kusoo biiri. Lete kipanda isku dhaha, anoo 1000 shilling haysanna isku dhaha lete kipanda. E maxaa lete kipanda? Shaliya waxaan cuni igu dambeys.
Adina sharciyaa lagaa rabaa.
Sharciyaa laga rabaa, ebedka aa cunin, ebedka aa qaweysanin, sharciyaa laga rabaa. Lete kipanda Kenya dhibka yeelaan.
Kenya marka maxaa ka aaminsan tahay adiga, Ajax?
Kenya waxaan ka aaminsanahay inaan beled xun asiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan saaxiibada daawada janaalka Xiisaha Wararka. Waa mar kale iyo bahdii Xiisaha Wararka oo idinle waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijyada iyo muuqaalada kala duwan ee aan soo bandhigno sida aad ugu taxantihiin. Haatanna waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno qorshooyin kale oo aan soo kordhinay oo la xiriirta sidaad hore ula socoteen. Waxaan alaaba aynu idin soo gudbin jirnay fanaaniinta iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dadka hibooyinka kala duwan leh ee ku sugan magaalada Nairobi. Haatanna waxaynu jeclaysanay inaynu ballaarino barnaamijkaasi, islamarkaana aan idiin soo gudbino magaalooyinka dalka Soomaaliya sida magaalada Muqdisho, Hargeysa, Garawe iyo sidoo kale magaalooyin kale, si aan markaasi bal ula kulano qeybaha bulshooyinka halkaasi ku dhaqan, gaar ahaan kuwooda sida gaarka ah loo jecel yahay amaba hibooyinka gaarka leh. Waxaynu ku bilaabi doonaa, hadduu Eeb ogolaado, barnaamij aan idinkaga soo diyaarinay magaalada Muqdisho, islamarkaana aan kula kulanay Ajakis oo si weyn looga yaqaano baraha bulshada, islamarkaana ah jilaa weyn oo aan markaa aanu soo wareysanay haddii ninu bahda Xiisaha Wararka, islamarkaana aan bal kala sheekeysan doono arrimo fara badan, adinkana aad rajeynayo in markaasi aad wax badan qosli doontaan. Waxaana la kulmay Faarax Cali Weheliye oo kamid ah bahda Xiisaha Wararka, islamarkaana haddii aan Faarax si gaara u xuso, waa weriye oo si aada loogu yaqaanay barnaamijka Faaliyaha Qaranka, sidoo kale waa cameraman, sidoo kale waa jiraa. Waxa uuna leeyahay sidoo kale janaal lagu magacaabo Happy Foqol Happy Official oo isna aad ka heli kartaan muuqaalo qosol badan, sheekooyin iyo weliba jilaayaasha loogu jecel yahay ayaa halkaas idinku diyaaray. Waxaan idinka codsanaynaa in Happy Foqol Happy Official aad like saartaan, isla markaana subscribe aadna share garaysaan oo aad comment kasoo bixisaan. Hadduu Eeb ogolaado, wixii haatan ka dambeeyana waxaad u diyaar garowdaan in barnaamijyo magaalooyin kala duwan oo gudaha dalka Soomaaliya ka imaan doona, iyadoona ay dhextaal noo noqon doonaan barnaamijyadii iyo sheekooyinkii iyo weliba fanaaniintii aad jecleedeen ee Nairobi ku sugnaa, inagoo marba qeyb idiin soo gudbin doona hadduu Eeb ogolaado. Haatana u diyaar garooba daawashada barnaamijkii Ajakis iyo Faarax Cali Weheliye.
Insha Allah.
Nin culusa maanta la joogaa, saaxiibkay qaaliga Ajakis.
Happy fowqa alhappy.
Alla yaa cizag, soo dhawow Ajakis. Waxaa kusoo dhawaataa horta barnaamijkan kusoo dhawaaw. Waxaa hal su-aal haddaa ku weydiiyo oo hordhac ah.
YouTube-ka magaciisa?
Waa sheegi doonaa.
Haye.
Hordhac.
Haye.
Hal su-aal oo hordhac ah.
Haye.
Waxaa kaa rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa kugu yaab badnaa adduunka intaad joogtay oo nooleed?
Wallaahi adduunkan yaabkiis ma dhamaahayo, Faarax. Kulli yoom yaabkiis waa socdaa.
Haye.
Marka yaab badanaan mari aniga, waxyaaba oo aad u fara badan oo yaab yaabaan mari. Markii beled yaab yaab beled ahaan joognaab oo yaab eh.
Waa gartay.
Marka yaab haddii oo yaawo as joogo, wax lagu yaabo mala waahayo. Wallaahi maalin oo dayaantii dagaaladaas ahay. Xamar weyn aan usoo guurnay, Madiina aan kasoo guurnay, dagaalkaas socdi. Xamar weyn aan imaanay. Cunugeyga Maxamed markaas waa yaraay. Maxamedaa ooyi hal rooti oo abuukey oo saliid loogu googooyo alawaayaan ku dhahay. Dagaalkoo socday suuqaan tagi, nin aan kasiinan dhahay, "Adeer, 100 shilin sii." Adeer, adeer, kasoo maa jiri markaas.
Maya wallahi.
Dadka inay iscunaan wax yaraa dhinay.
Sax waa.
Duqii gibil cadaas ay waa isii hal rootiyaan soo gaday abukey. Waa xasuustaa si u Soo rooray, soo rooray, soo rooray. Mininkeyga luuqa u dhow anoo soo maraayo, kuwa madoogo dhuxul camal u og, rootigii daf ayaga siiyo.
Inna
Laa ilaaha ila Allah, siin u naxay.
Si lagu keeno rootiga.
Saa markii u fiiri dhahay usmaroorin, anaa roori, anaa soo jabsaday.
Inna lillahi.
Mininkii markiin soo gaari irida, xanuunkii mininka yaaliyaan ogaay. Haddana mininkii cunugii khaylidiisaa maqlooya. Saa ma loo galo mininka? Dushan aadii mininka saan.
Inna
Igaarkeygaan dhegta ugu sheegay, waxaan dhahay halkii rooti waa liiga dafi, ma shibdheheyaa imay horna iska shibdhahay.
Asna waa aamusay.
Waayo dantaa kalifeey maxaa.
Bismillah, bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysyadeenna gaarka ahaa, waxaana kala socotaan janalka Xiisaha Wararka. Ajakis.
Maasha Allah.
Xiisaha Wararka kusoo dhawaa.
Xiisaha Wararka waa ku dhowahay, maasha Allah.
Haye.
Waxaan leeyahay Xiisaha Wararka ha lagu soo yaaco, subscribe, like, comment, share hala siiyo. Waa ujeedin, Faarax waa nin aad iyo aad iyo aad iyo aad usoo shaqeeyey, marar badan, marar badan idinka khusla siiyey, arrimaha bulshada ka hadli jiray, ka tirsan Universal TV. Marka waxaan leeyahay dhammaan taageerayaasha yaan laga baqiilin subscribe-ka, like, share, comment. Waxaana ii qaba laheedeen ya xiisaha loo qabto, waayo nin aad iyo aad u xiiso badan aa leh channelkan, maasha Allah.
Ajakis, aad iyo aada u mahadsan tahay. Haddii aad su-aasha usoo laabto dhanka su-aalihii, sheekadii aad noo socoto, Goormay kusoo fiirta fanka?
Fare. Fanka?
Ha.
Fanka waxaan kusoo biiri maalintiin soo gali aan kusoo biiri.
Saaxiibkay markii hore waxa uu yiri Ajakis da'duu necab yahay.
Maya, maya, markii ani ma isku dhow, markii anoo oo 15 sano jiras fanaan ahay markii.
Ha, wallahi.
I was student, ardayaan ahay markii tiyaatarka markii aswax ka dhigayay.
Maasha Allah.
Ah, marka da' ma diidani, da' ma la diidaayo.
Sax, waa lama diidi karo. Wuxuu Ilaahay keenay.
Markii Da waxa waaye waxaa lagu fahmaa da dhanba waxaa lagu fahmaa meeshaan fiiriya.
Ha, waa kan cad waay.
Cad dadka saddex waaye: ilmaha yaryar dugsi hoose waaye, cunuka camal dugsi dhexaan nahay, dugsi sarena waa kan cad. Markii iskoolka aad dugsi sare gaartay, shaati cadaa qaadahey, waa kana shaatigii caddaay. Markaad dhexa tahay, shaati jaalla waaye, kistoo yar cilaana ma marihey. Hoosana waxa waaye wiilasha yaryar oo dhalinyarada eh. Marka aniga waxaan ku jiraa Jaaladan kuwa jaalahan ku jiraa, laakiin weli jaalihii ma gaarina laga wadaa, ma iisoo bixin ba mujeedina kan deegan.
Dhalinyarada.
Marka nin weyn saana lagu fahmaa.
Ajakis caadi ma waa ogola, Waa ogola.
Markii adi waa naga weyn tihiin. Nawada na hogaamiya.
Maasha Allah.
Diyaar aan.
Aadaa umahadsantaha, Ajakis. Intii aa wax samaynaysid horta jilaacaanoo la yaqaanaa tahay, adduunka dhan laga yaqaano meel kasto. Markii aa wax samaynaysid dadka aad iyo aad ay u xiiseeyaan.
Aad iyo aad.
Marka sheeko markaa samaynaysid, sheekadee horta kugu dhib badneed ama kugu yaa badneed aad isdhihi kartaa?
Sheekadii igu yaa badneed waxaa sahay anoo Gaalkacyo ka degi, anoo oo Kenya ka degi, oo naagtay beesa kasoo xadi, maskiinta iyadoo xaamile ah, ya oo beesa kasoo dhiitii, xataa alaho iyo reeb itiri mayaan dhahay shaqeey makuu tagaayo Kenya. Gaar waxaa heli habi fowqal habi la dhahaayo oo Kenya u jooga le, ninkii dool ahoo beesa wato isaa xirto usii la dhalatiyo magaceed la dhahaay. Aan ku leeyahay waa wadaa, waa wadaa, awo awo abo Soomaali maa tahay? Ha dhow, maasha Allah, qararac kastee beesa waa kaasahay. Aan ku dhahay mininkaa idinka maa degan? Ha, idinka kaligiina haa, adoogayni habartaayni dibadday jiraan, damaca igale tan kaasaan dhahay ii kacun horto aan kuu gala mininkii albaabka go go go. Haye, waa wadaa, ani waa wadaa, waxaan umaleeyaa magaceed inas yahay. Haye, waa wadaa, waa kana are maya, waa wadaa magaceed maas dhahay, waa wadaa, waxaa laga wadaa malaya rakawan ya cunoo lela id cunooy diyaar tahay bas. Horay ka duwey horaska cunaa kaa baahan aan galo. Ninka mininkaaga waa isoo dhowaa u kaale arag, maasha Allah, uu cawadii aan ku jiifta, laa ilaaha ila Allah. Suwacdii markiin soo dheentay boorsadiyo waxaan arkay hamaan soo hoosa, hamaan soo hooso oo hooso ar wallahi ninkii wax laga xada hal dambiyas leeyahay, 100 dambiyas leeyahay, kii wax xadana hal dambi. Xataa boorsada khoortaan geliye, ani boorsa khoor ma la geliyaa?
Maya.
Lacagtii inta ka fiir, inta ka day, inta ka fiir, joogso, isharguf joodariga gadaashiis lacagtii aawi.
Eber.
Waa edab daran tahay la dhahay. Waryaa, anagaa kusoo dhaweynay, anagaa nagu ana leedahay tuugamaa noo malaynaysaa. Waryaa, caawo Farax ya war ninkaa naga gen naga tuurba. Beesadiina waa la qaatay, maka qadeenin xataa casirnimo lentay qada waa liisoo buriyey, kuleetigas iga soo qabtay dhub arbeesaan wata, Ilaahayaa iga sareeya, naagtay aan kasoo xadi, khayaana ma fiicna, xalaashiisa.
Oo soo xadaa dhowsaabo.
Maya, ani nii dayla iska dhooya.
Haye.
Abkee Kenya kawa yaali hal kawa ebadkii alaan dhan ma arkin, kawa alaan dhan lug mi aa leedahay lug wixii Kenya oo wax yaali as intii asii Kenya is dhahay casey. Lacagtii waa iga maqan tahay, baahi waa i haasaa, waddanka dad ma ka aqaan, kawa caseeyo waan galay. Laa xawla walaa quwwata.
Cuqubadii naagtaada ka soo gashay.
Cuqubadii Naagteeda aan kasoo marshaala ku heri Ilaahay oo raxmada. Lete kipanda isku dhaha, anoo 1000 shilling haysan isku dhaha lete kipanda. Ee maxaa lete kipanda? Shaliya waxaan cuni igu dambeys.
Adina sharciyaa lagaa rabaa.
Sharciyaa laga rabaa, ebedka aa cunin, ebedka aa qaweysanin, sharciyaa laga rabaa. Lete kipanda Kenya dhibka yeelaan.
Kenya marka maxaa ka aaminsan tahay adiga, Ajax?
Kenya waxaan ka aaminsanahay inaan beled xun asiya. Wallahi lete kibanda nin beesa dhan laga xadi oo lete kibanda la dhahay. Faaraxa ii soo baxay aad ka aloo igu joogsado feer bow iimaan Allah.
Urbuuxiye waa inaan adkaystaaye, eedda ka dhoorsadaa, iska aamusaa.
Itaal mahaye.
Waa min bele urkanankoya ummadii rasuulka.
Anaaye ilaahow arrinkeygana aamiin.
Amiin.
Aka dhacdi aan ku dhahay, aka dhacdi.
Aad iyo aad.
Xalaashiisa xumeeye xakaara.
Xakaara u dambeeyo waaye.
Riwaayadaasaa igu
Aad iyo aad, Ajakis, caadi ma tihid. Hadda kahor Kenya waa tagtaa umaleha?
Kenya ha ma ebedkay ma tagin.
Ma ku dhiman tahay?
Absolutely.
Sheeko ma ka haysataa marka?
Waa adiga.
Fikir ma ka haysataa?
Leta kibanda waaye. Kibanda leta.
Leta Ah, Kibanda leta.
Leta kibanda. Kibanda leta.
Haki ya Mungu nakupenda wewe.
Nakupenda wewe, nakupenda wewe, bobogo.
Nakupenda wewe.
Nakupenda wewe.
Haraka haraka ina baraka.
Nina baraka haraka haraka.
Haraka haraka.
Bagdu mana bada haraka.
Ikuna bada.
Ikulu abada.
Adu kodo bada.
Tukulu wax ma jiro. Wax ma jiro.
Weli waxaan dhexda uga jirnaa barnaamijkeenii waraysiyada, waxaana naga socotaan janaalka Xiisaha Wararka. Waa ujeedaan janaalka Happy Foqal Happy ku yaaca asxaabta. Nin allaal ninkii rab wuxuu iga heli karaa janaalka Happy Foqal Happy.
Ah, kaas.
Waa kusoo yaaca.
Waa kaas. Lagu soo yaaco, subscribe-ka, like, share, kulli xaggiina waaye.
Ajax, maxaa leedahay?
Waa kaas insha Allah.
Barnaamijyadeena dambena waa la socon doontaan.
Barnaamijyada dambena insha Allah.
Waa la socon doontaan.
Mar walba waa la socon doontiin biidni Illahi kariima. Ninkaani ani ma kala dhamaahayno. I love you, saaxiibaan.
Intaas ayaa kusoo gabagabeynana, daawadayaal, barnaamijkeenii waraysiyada. Waxaan nagala socoteen janaalka Xiisaha Wararka. Tan iyo intaa ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.